Mayna ay tahay 9, 2020-ka, waxa aynu mar kale isugu nimi kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu kula wadaagi jirnay dadweynaheena Somaliland wixii update ah ama wixii soo kordha marka la eego xaaladda xanuunkan COVID-19 ee saameeyey dunida. Shalay halkan waxaynu ku shaacinay dad ku soo kordhay ama xaalado ku soo kordhay halkii ay maraysay nambarka dadka lagu xaqiijiyey xanuunkan. Waxaynu shalay shaacinay 11 qof, iyada oo aan idiin sheegay shalay inay weli socdaan shaybaadhadu oo aan ilaa xalay laga rawixin ee uu shaqaynayay mishiinkii, iyadoo shaqaalaha shaybaadhku ilaa saaka waa berigii ay shaqaynayeen. Waxaa kale oo maantana aan idiin sheegayaa inay xaaladeennii hore kusoo korodhay 11 qof oo kale. Marka xaaladda waad arkaysaan, xanuunku aad buu u jiraa. Waxaynu u baahannahay inaad qaadataan bahdina miidiyuhu sidii laydinku yaqaanay roolkiina oo bulshada wacyigelinta aad gaadhsiisaan. Way gaadheen, imigana lagu adkeeyo si ay dadku u qaataan kelmadaha wacyigelintaynu halkan ka leenahay. Waxaa inagu soo kordhay 11 qof. 11-ka qof ee inagu soo kordhay, 10 ka mida waynu haynaa, halka qof ka mid ihina Allah u naxariistay uu u geeriyooday xanuunka. Marka dhimashadu waxay maraysaa afar qof, halka bogsashadu weli ay saddexdii qof tahay, iyada oo aanu filayno maalmaha soo socda inaynu aragno dad kale oo xanuunka ka bogsaday, insha Allah. Haddii aan sheego dadka 48-kii saacadood ee u dambeeyey ee ka soo galay meelaha xuduudaha ee ganacsiga ah ee laga hubiyey xanuunka, iyada oo la hubinayo xumadooda, waxa ay gaadhaysaa 4538, 4538, halka ay dad koolkii uu weli sidiisii inoogu shaqaynayo. Dadka 48-kii saacadood ee u dambeeyey soo garaacayna ay yihiin 23,207, iyada oo tirada guud ee koolka soo garaacday marka la isku wada daro ay maraysa 522,613. Dadka inoogu jira karantiinku waa ay kordheen, waxaana ay noqdeen 64 qof ayaa karantiin maanta inoogu jira, oo intooda badani ay yihiin dadkii doraad ka yimid dhinaca Jabuuti oo aynu karantiin ku hayno, deedna aynu eegayno 14-kii cishe karantiinka, shaybaadhna aynuu samayn doono haddii aa la yidhaahdo. Weli waxaa socdaa isdiiwaangelintii dadka kaadirka caafimaadka, iyada oo dadka isdiiwaangelinaya ay si joogtaa isku diiwaangelinayaan, aadna aan ugu mahad celinayno. Iyadana waxa ay maraysaa 798 kaadir caafimaad inay isdiiwaangeliyeen oo leh xirfadaha kala duwan ee dhinaca caafimaadka. Siday noo muuqata, sidaa shalayba sheegay, dadka uu xanuunkani usoo uu asiibayaa waa dadka bulshada qaybaheeda kala duwana, iyada oo qof yar iyo qof dhexe iyo qof weynba uu ku jiro. Marka la eegayo dhinaca da'da, waxay u badan yihiin da'da dhexe, da'da dhexe, iyada oo da' weyn oo 60 jir ka weynna ay ku jirto, da' yar oo 20 jir ka yarina ay ku jirto. Laakiin inta dhexe ee u dhaxaysa 20 ilaa 50 ayuu dadku u badan yahay, ayuu dadku u badan yahay. Sida aad arkaysaan, dadkaasi waa dadka had iyo jeer socda ee shaqeeya ee dad badan la kulmaya weeyaan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu qaadano taxadir dheeraada oo aynu run ahaantii dhagaha u raaricinno kelmadaha wacyigelinta ee aynu leenahay, oo dadku ay kala fogaadaan oo ay bulshada ka fogaadaan. Waxaa kale oo aan maanta halkan ka sheegayaa in ay Ilaahay khayr ha siiyo ninka hay-adda World Remit leh inuu maanta ina guddoonsiinayo qayb kale oo qayb labaada. Hore wuxuu inoo guddoonsiiyey 100,000 oo face maska bahalkaan afka ku xidhanahaya. Maantana waxa uu ina guddoonsiinayaa cadad kale oo kana oo 40,000 ah iyo cadad kale oo ka la yidhaahdo N95-ka ee shaqaalaha la taxalluqaya qofka buka ah ee ka aad afka loogu xidho ah.
Ee la yidhaahdo N95 oo isaguna 40,000 ah, iyo bahalaha goggles-ka la yidhahdo, muraayadaha la ay xidhaan qolada shaybaadhku iyo qolada qofka patientka la dhiilgaraynaysaa, iyo gowns oo iyaguna min 2,000 ah ayuyna guddoonsiinayaa maanta, oo iminka marka halka ka dhaqaaqo aynu u guddoomi doono halka xarunta dawooyinka ama store-ka weyne dawooyinka. Waxa kale oo inoo soo socda oo pipeline-ka ku jira oo uu soo wada Ismaaciil ilaa saddex container oo ah waxaa lagaga hortegayo, iyada oo qayb ka mida uu wasaaradda ku wareejin doono, qaybo ka midana si aad u jaban ama qiimo aad u jaban oo ah qiimaha u dhexeeya ilaa 1500, 2000 oo shilin lagaga heli doono suuqa, oo dadka intii aan ahayn shaqaalaha caafimaadka ee kuwan loogu talagalay ama hay'adaha dowladda aan hayni ay dadka shicibkiihina ay suuqa si dhib yar uga heli doonaan oo meel walba la geyn doono. Marka waxaynu u baahan nahay intaana la ogaado oo aynu ku darno wacyigelinteenna in qofku mar kasta oo uu u baxayo meelaha dadku ku badan yahay inuu afkana xidho, gacmahana uu gloves gashado oo uu gacmogashina sameeyo, afxidhna uu sameeyo, taas oo la ogaaday dunida oo dhan inay wax weyn ka tarayso fiditaanka xanuunka. Ma aha inay qofka ka difaacayso, qaybo ka mida qofka way ka difaacaysaa, laakiin waxay muhiim usii tahay qofkii xanuunka qabe ee aan la ogeynin inaanu dadka ku fidin oo aanu ku dad badan gaadhsiinin marka uu bahalkan xidhan yahay. Marka in la xidhaa waa waajib. Waxaynu u baahan nahay inay dad bulshadu marka ay guriga ka baxayso ay xidhato, marka meel dadku isugu imanayo la joogo la xidho, mar kasta oo aad hawl dibadda ugu baxayso in af xidhka iyo gacan xidhkaba la xidho oo si weyn loo isticmaalo ayaynu u baahan nahay, iyada oo iminka wixii ka dambeeya la heli doono. Marka ay iminkana soo gaadho aan maanta la wareegno, waxaanu filaynaa in aanu gaadhsiin doono. Hore waxaan qayb uga ahaydeen oo aad gaadhsiiseen oo aad baahiseen in cusbitaallada dalka oo dhan loo qaybiyey inta ku filan 3 bilood qalabka ee ay shaqaaluhu xidhan karayaan, hadday tahay kan, hadday tahay gloves-ka iyo hadday tahay kuwa meelaha treatment centerka nooca N95-ka la yidhaah, hadday tahay gowns-kii. 3da bilooda soo socda wixii ku xidhan waynu gaadhsiinay cusbitaallada dalka. Waxaan bilaabi doonaa berri wixii ka dambeeya in meelaha la yidhaahdo xanaanooyinka amba meelaha la yidhaahdo hooyada iyo dhallaanka xarumahooga aan dhammaantood iyagoo 220 xarumooda aan gaadhsiin doono oonu iyagana u qaybin doono qalabkan. Sidaa waxaa ku dhammaystirmaya shaqaale weynihii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo dhammaantood haysan doona, haddii Alla yidhaahdo, qalabkii kahortagga dhammaantood, haddii Alla yidhaahdo. Marka waxaynu gaadhsiinaynaa xanaanooyinkii amba meelihii MCH-yada la odhan jiray ama xarumaha hooyada iyo dhallaanka oo 220 xarumooda dhammaan waddanka oo dhan ayaan u geyn doonaa. Iyaguna waxa ay isticmaalayaan 3da bilood soo socda, haddii Alla yidhaahdo. Taasi waa taa oo waxaan doonayaa in iyaduna la ogaado in qalabkaasi la qaybinayo, horena loo qaybiyey, cusbitaaladana loo qaybiyey, gobolladana loo qaybiyey, iminkana xarumihii hooyada iyo dhallaanka la gaadhsiinayo iyo helisboosyadaba. Waxaan jecelahay inaan kelmadaha aan ku soo gebagabeeyo kelmadihii aynu halkan ka odhan jirnay ee ahaa inay dadku ay mar walba isticmaalaan oy joogto ka dhigtaan nadaafadda, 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 gaar ahaan inay gacmaha maydhaan, in gacmaha ay maydhaan, inay ka shaqeeyaan nadaafadda guud iyo nadaafadda gaarba. Laba, dadka inta helaysa waa inay xidhataa afxidhka marka ay suuqa tegayso. Saddex, waa in aynu isticmaalnaa nidaamka kala fogaanshaha. Kala fogaanshuhu waa aalad muhiim ah oo xanuunkan lagu yarayn karo dunida oo dhan. Waxaynu ku jirnaa bil Ramadaan, dadku guryahooga ha ku cibaadaystaan. Xanuunkii waxaad arkaysaan inuu fidayo, xanuunkii waxaad arkaysaan inuu fidayo. Dadku ha qaataan wacyigelinta, si dhaba ha u qaataan, guryahoogana ha ku ekaadaan, hay iska daayaan inay galaan meelaha buuqa ee dadku ku buuqayo, oo qofkii markuu arko meel buuqa inuu gooni ka noqdaa muhiima si uu naftiisa u ilaaliyo iyo nafta qoyska uu kula noqonayo. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa in qofkii xumad ama qufac ama calaamadaha xanuunkan isku arkaa aanu tegin meelaha ay dadku ku badan yihiin. Waxaan doonaynaa inay bahda saxaafaddu si weyn uga qayb qaadato wacyigelinta dadka, iyaga oo Dadka u sheegaya khatarta xanuunkan iyo sida uu u fidayo, deedna dadka ugu celcelinaysa, hadday tahay social mediaha iyo haddii ay tahay warbaahinta kala duwan ay gacanta ku hayaan, in la kordhiyo wacyigelintii oo dadka loo sameeyo alarm ama in qayladhaan loo sameeyo oo la yidhahdo xanuunku waa uu soo kordhayaa, ha laga waantoobay isu imaatinka, ha laga waantoobo in qofku uu meelaha buuqaa tago, ha laga waantoobay in dadku isku yimaadaan, ha laga waantoobay inaanu qofku qaadan wacyigelinta ka socota halkan ee uu dhagaha ka furaysta, deedna wuxuu doono uu yeelo, uu suuqa dadku isugu yimaadaan ama maqaaxyaha la isugu yimaado ama dukaanada buuqaa la isugu yimaado. Taas ayaan ku celcelinaynaa oo waxaan aad iyo aad idinku dardaarmayaa baxdiina saxaafadda, inkastood horeba si weyn aad uga hawl qaadan gasheen, inaad kordhisaan oo qof walba social mediahiisa halkii uu wax kale kaga hadli lahaa uu kaga hadlo xanuunkan wacyigelintiisa iyo ka hortagga iyo sida looga hortagi karo. Haddii intiinaasi iyo inta kale ka maqaniba aad qayb ka qaadataan oo qof walba bartiisa uu isticmaalo, waxay imanaysaa in wacyigelintu xoog u fido, waxay imanaysaa in dadkeennu markaa ay qaataan, waxay imanaysaa inuu inagu yaraado xanuunku. Haddii kale waxay imanaysaa inuu xanuunku sii kordho oo uu inoo keeno dhibaato dhaqaale iyo dhibaato caafimaad. Waxaad arkaysaa waddamadii waaweynaa ee ay ka mid ahaayeen Maraykan iyo Ingiriis sida uu u galay dhaqaalahooga iyo sistamkoodii caafimaadka. Innagana taagteenna waad ogtihiin. Waxa aan jecelahay inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu ka hortagga si weyn u isticmaalno. Weli xanuunku waxa uu muuqdaa inuu sporadic yahay, yacni teelteel, waa teelteel xanuunku. Intaas waa weli waxay noo furan inaynu wacyigelinta iyo nidaamka ka hortagga aynu si weyn u isticmaalno inta aanu iman inuu dilaac uu yimaado ama outbreak waxaa la yidhaha uu yimaado. Intaanu inagu iman aynu si weyn uga qayb qaadano. Waad salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Agaasime, su'aasha koowaad haddaan weydiiyo, telefishinka Somnews TV, magaca Cabdirasaaq. Haddii agaasime inaan weydiiyo, ilaa shalay ilaa maanta way soo kordhayaan dadka caalamka soo ridinaya ama soo ridinaya. Marka laga yimaado inaad si maalinlaa dadka wacyigelin halkan loo timaadaan, wasaaradda ka wacyigelisaan, maadaama tiraduna soo korayso, bulshadana ay korayso, ma haysan qorshe kale oo ah wacyigelin ka baxsan oo dadkan ama lagu kala kaxeynaya ama nidaam kale lagula tacaalayo?
Waxaynu wacyigelintu waa nidaamka ugu wanaagsan ama waa aaladda ugu wanaagsan. Haddii ay inoo shaqayn weydo, plan B wuu inoo diyaarsan yahay, oo plan B-duna waa nidaam isku dhafan oo wacyigelintii iyo enforcementkii ama qaybtii dee hay'adaha ku shaqada leh ammaanku inay dadka kala kaxeeyaan, iyadana waa plan B bay inoo tahay. Laakiin waxaynu wadaynaa wacyigelinta, waxaanaynu leenahay xoojinno, waataan leenahay idinkuna nagala qayb qaata si aynu horta si weyn oo qaaladhaana aynu dadka u wada gaadhsiino wacyigelinteena.
Dadkan halkee ku kala nool yihiin, agaasime, 11-ka qof ee cusub?
Dadkan dambe imiga waa wada Hargeysa. Waxaana filayaa in gobolladana marka ay shaybaadhadu haddana ka yimaadaan, shaybaadhada gobollada waa laga soo ururinaya, laguma samaynaya iyaga. Marka ay ka yimaadaan iyagana ay ka soo bixi doonaan, laakiin dadkani waxay u badan yihiin Hargeysa.
Rag baa mise waa dumar?
Dadku badi waxay u badan yihiin dumar, rag bay u badan yihiin, dumarkuna way yar yihiin. Ilaa 70% dadka aynu helayna waa rag, 30%-kuna waa dumar.
Cid socdaal samaysa ku jirtaa dadka laga helay xarunta Cid socdaal samayso macnihii deegaamada kale tagtay?
Ah? Maya, maya, waa dadaan wada hayno oo ognahay halka ay joogaan.
Agaasime, sidee dadka loo shaybaadhaya? Dadka ma ciddii iska shakidaa la shaybaadhaya, ma ciddii sidee loo shaybaadhaya maadaama qalabkii la rakibay? U jawaabiddaad.
Maya, nimcaan horta maahe. Saddexdiiba waan ka jawaabay, laakiin hadda waan ku jawaabaya. Dadka qof wal oo u baahdo baaritaan waa la baaraya. Dadkaynu imiga baaraynaa waxa weeyaan ama dad shaqaaluhu ay soo gudbiyeen, shaqaalaha caafimaadku, ama callka la soo hadlay oo iyagu intay callka soo hadleen calaamadihii isku arkay, ama qof xanuunka garanaya ugu soo gudbiyey hay'adaha caafimaadka. Iminka ahaan dadka badi aynu haynaa waa dadkaa. Waxaa kaloo ku jira dad ay iyada wasaaradda caafimaadka lafteedu ay tagtay meelaha cusbitaallada ah oo ay gobollada iyo xaruntaba ka soo qaaday saambalo. Marka dadka qaarna way noo imanayaan oo callkay soo marayaan, amba waxa soo gudbinaya xirfadlayaasha caafimaadka. Dadna iyaga ayaa, innaga ayaa u tegayna oo matalan meelaha ICU-yada ee lagu xanuunsanaya kaga soo qaadayna. Bulsho weyntana waynu gaadhaynaa. Markaa dadku category badan bay iskugu jiraan xagga baaritaanka.